Waan ku salaamay daawade, halkani waa Kow TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xuseen. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban maanta aynu ka samaynayno arrinta warbaahinta Aljazeera iyo Alcarabiya oo kadib aqoonsigii Somaliland 26-ka December kusoo xarka goostay Somaliland, qadiyadeeda, arrimaheeda u qabsoomay iyo arrimaha gudahabana uga hadlaya si taban, oo ugu dambeysay warbixintii shalay hore ay soo saareen ee ahayd in gobolka Awdal ee Somaliland ay ka jiraan qallaase ay iskaga hor yimaadeen ciidamo ka taabacsan Somaliland iyo kuwo kasoo horjeeda. Warkaasoo dabcan ahaa mid aan waxba ka jirin, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland war saxaafadeeda ay soo saartay, fariin cadna ay u dirtay warbaahinta Alcarabiya oo ahayd sida tii gaarka ahayd ee u tabinaysay dhacdadan beenta ah ee waxbana ka jirin. Haddaba arrintaas ayaynu maanta falanqaynta ugu samayn doonaa. Weliba waxaynu taaban doonaa labada warbaahinood ee ugu caansan ama lagu weyn ama lagu aweelka badan yahay Bariga Dhexe oo Aljazeera iyo Alcarabiya. Soo dhawaad. Warbaahinta casriga ah lagama filayo keliya haddaba inay soo gudbiso war, balse sidoo kale inay si cadaalada u muujiso dhinacyada kala duwan ee qadiyadaha ay ka hadlayso ayaa iyadana laga filanaya. Dunida Carabta laba hay'adood si weyn loo daawado kana saameyn badan kuwa kale ayaa jira, waana Aljazeera iyo Alcarabiya. Labadooduba waxay sheegtaan xirfad, dhexdhexaadnimo iyo adeegidda daawadayaasha Carabta, balse mar walba waxaa hareereeya su'aal muhiim ah: ma run ayay ka sheegayaan qadiyadaha siyaasadeed mise waxay u adeegaan dana gaara?
رفض واسع لإعلان إسرائيل اعترافها بأرض الصومال دولة مستقلة.
نقلت صحيفة معاريف عن مسؤولين إسرائيليين قولهم إن الاعتراف بأرض الصومال يمنح إسرائيل عمقا استراتيجيا.
Haddaba falanqaynteennan waxaan si qoto dheer ugu taabanaynaa eedeymaha loo hayo labada warbaahin, iyadoo diiradda aynu saarayno dhexdhexaadnimada, qaabka warka loo tabiyo iyo saameynta siyaasadeed ee ka dambaysa. Qaybta koowaad, dhexdhexaadnimada laftarkeeda aynu qeexno. Haddaba marka hore waa in la fahmo dhexdhexaadnimadu marka ay buuxdo inay tahay fikrad adag, mararka qaarna waxaan suurtagalba ahayn. Warbaahin kastana aanay si fudud dhexdhexaadnimo ugu soo muuqan karin. Waxay leedahay maalgelin, waxay leedahay tafatirayaal, waxay leedahay siyaasado tafatirneed oo lagu hago dhexdhexaadnimada. Laakiin wax la isweydiinayo maaha in warbaahin ay gebi ahaanba ay xil la'aan tahay, balse waa isku dheelitirta aragtiyaha. Ma kala saartaa war iyo aragti? Oo dee wixii ma u kala cad yihiin? Miyay qarisaa xaqiiqooyin sababo siyaasadeed awgood? Halkaa ayay doodu ka bilaabmaysaa marka la eego Aljazeera iyo Alcarabiya. Dabcan labada warbaahinood waxaynu naqaanaa inay ku jiraan Bariga Dhexe oo xaalado adag oo siyaasadeed inta badan ay ka jiraan, xaaladahaasoo kuwa amniga u badan iyo kuwa loolanka siyaasadeed ee dalalka u dhexeeya. Bariga Dhexe xaruntooda ugu weyn Alcarabiya waxay ku taallaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga laftirkiisa, halka qad Dooxa ay tahay xarunta warbaahinta Aljazeera. Labada warbaahinood waxaa ku hareereysan wareegtooyin siyaasadeed oo adag oo mararka qaarkood laga yaabo inay dhinac u janjeersadaan, sida hadda oo kale taagan oo Somaliland aqoonsigeeda ay dhinaca saareen dhinaca Soomaaliya, iyagoon u eegin maxaa runa, maxaa beena, maxaa qadkida Somaliland 34-ka sano jirta, maxaa ka runa, maxay dadkaasi mudan yihiin.
في أخبارنا الأخرى، أعلن رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو اعتراف إسرائيل رسميا بجمهورية أرض الصومال دولة مستقلة ذات سيادة. وأشار ديوان رئاسة الوزراء إلى أن نتنياهو ووزير الخارجية جدعون ساعر ورئيس جمهورية أرض الصومال عبد الرحمن محمد عبد الله وقعوا إعلانا مشتركا، وأن الاتفاق يأتي في إطار اتفاقية أبراهام التي وقعت بمبادرة من الرئيس الأمريكي دونالد ترامب.
Way jireen warbixino ay hore u sameeyeen oo ku saabsan Somaliland, documentary ahaa oo badnaa, laakiin si guud u taabanaya un Somaliland, iyagoo ciwaankooda ama titlekooda ama headlineka wararka iyo barnaamijyada sameynayaan ka dhigi jiray dowlad aan la aqoonsanayn oo dunida ka jirta oo kale. Laakiin hadda waxay sheegtaa iqliim oo ah gobol oo ay ka dhigayaan in Somaliland ay hoos tagto Soomaaliya, taas oo ay hadda diidan yihiin ama ay u ololeynayaan in gobolka ay iyagu sheegayaan aanu ka go'in Soomaaliya. Aljazeera waxaa la aasaasay 1996-kii, xarunteedu waa Qatar. Waxay caan ku noqotay haddaba martigelinta aragtiyo kala duwan, ka hadalka mawduucyo ay ka baqaan warbaahinta kale Carabta, dhaliilada nidaamyada Carbeed. Sababta awgeed dad badan waxay u arkaan inay tahay warbaahin xora, laakiin xorriyaddaasi ma aha mid aan xuduud lahayn. Eedeymaha ugu waaweyn ee Aljazeera: marka qadiyaddu ay taabanayso danaha Qatar oo ah halka ay gundhiga u ah Aljazeera, dhexdhexaadnimadoodu way yaraataa. Tusaale, kacaankii Carabta ama kacdoonkii Carabta ee Arab Spring la odhan jiray, Aljazeera waxay si xooggan u tabisay kacdoonada Masar, Liibiya, Suuriya iyo Yemen, iyadoo adeegsanaysay erayo dhiirigelinaya kacdoonka. Laakiin marka kacdoon ama mucaarad uu ka dhaco dal xulafa la'a Qatar oo kale, Ama si dadbanba u saameynaya. Tabintu way yaraataa ama si fudud ayaa loo maareeyaa. Ikhwaan Muslimiinka oo kale haddaynu eegno, waxaa lagu eedeeya inay si dabacsan usoo bandhigto, mararka qaar u muujiso aragti difaaca, halka mucaaradkana ay siiso waqti yar oo aan ku filnayn oo waxa ay doonayaan ama ay ka hadlayaan ay soo bandhigi karaan. Xulashada martida oo kale ayaa iyana eeda kale eedaha jira ka mid ah. Inkastoo la keeno marti kala duwan, haddana inta badan miisaanku wuxuu u janjeeraa hal dhinac, gaar ahaan barnaamijyada siyaasadda. Aljaziira beenta si toos uma faafiso inta badan, laakiin runta oo dhan ma sheegto marka ay arrintu khusayso Qatar iyo wadamada kale ee danaha ay kala dhexeeyaan. Oo dabcan waa la garan karaa, warbaahin ay maalgeliso, ay leedahay, gacanta inta ugu badan ku hayso dowladda Qatar, way adkaanaysaa inay si toosa uga hortimaado danaha dalkaas iyo xulafada uu waddankaasi leeyahayba, xitaa haddii xulafadu ay tahay kuwa ay shalaysayeen. Oo sidii dhacday waqtigii xidhiidhka loo jaray Qatar, wadamo badan oo Carabeed oo Khaliijka iyo kuwa Masar oo kale ka mid ah ay u jareen. Dabcan waxay garabka saarayeen dhinaca Qatar oo ay ahaayeenba qareenka ugu weyn ee u dooda xagga warbaahinta markay noqoto. Laakiin hadda waa saaxiib isu dhow, dhinacaana lagama maro. Waa arrin ku tusaysa in marka ay danuhu yihiin Qatar ay dhinac tahay, marka ay danuhu kasoo horjeedaan Qatarna ay isla Qatar un tahay. Alcarabiya iyadana waxaa la aasaasay 2003-dii, waxaana si dhow xidhiir loo leedahay Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda kale ee gobolka sida Imaaraadka iyo Masar. Haddii Aljaziira lagu eedeeyay eex qarsoon, Alcarabiyana waxaa lagu tilmaamaaba eex cad oo bareer ah. Eedeymaha ugu waaweyn iyadana waxaa ka mid ah la jaanqaadida siyaasadda Sacuudiga, wararka Iiraan, Yeman, Ikhwaan Muslimiinka iyo mucaaradka Carabta. Badankooda waxaa lagu soo bandhigaa hal aragti iyo hal cod. Faaqidaadda codadka mucaaradka, aragtida kasoo horjeeda Sacuudigu ama xulafadiisa lama soo bandhigo ama si taban ayaa loo qeexaa. Ka aamusnaanta khaladka xulafada sida duqeymaha Yeman, xuquuqda aadamaha ee gudaha Sacuudiga, caburinta mucaaradka oo kale waxaa loo daboolaa si kooban ama waba laska indhatira. Dabcan natiijadu waa in Alcarabiya ay u muuqato warbaahin war sheegaysa, laakiin dhab ahaantii u shaqaysa ajenda dowladeed oo si cad u muuqda. Qaybtan arrin kale oo isna mudan in laga hadlo: halkii ayay haddaba ka midaysan yihiin? Inkastoo iskhilaafsan yihiin, haddana Aljaziira Alcarabiya waxay wadaagaan dhowr qodob oo muhiima. Xulashada wararka: wax kasta lama tabiyo, waxa la baahinayo iyo waxa la qaranaya iyaguna waa go'aan siyaasadeed. Qaabka loo adeegsado luuqadda: kacdoon, rabshado, argagixiso, mucaarad, erayadan oo dhammay waxay bedelaan ama ay iyagu u bedelaan si fahamka daawadayaasha ay uga dhigaan ama ay ugu jaangooyaan si iyagu doonayaan. Saamaynta daawadayaasha: daawado joogto ah oo si tartiiba u qaata aragtida warbaahinta uu raaco xitaa isagoo aan dareemin. Runta aan la qarin karin haddaba waxay tahay, Aljaziira waa warbaahin Carbeed oo gun ballaadhan, laakiin ma aha dhexdhexaad marar badan, oo danaha qaranka Qatar iyo danaha xulafadeedaba marka la eego ma aha dhexe. Alcarabiyana warbaahintaasi waxay si cad ugu adeegtaa Sacuudiga, aragtidooda difaacdaa, doonistooda sheegtaa, mucaaradkooda iyo muxaafidkooduna sida ay u gudbinayaan waa sida ay rabto aragtida dowladda Sacuudigu. Dhexdhexaadnimadeeduna aad bay dabcan u koobnaanaysaa. Markaa haddii daawade ama dhegeysta uu rabo inuu fahmo labadan warbaahinood ee Aljaziira iyo Alcarabiya weye, hal war kuma filla. Isbarbardhigu ayaa lama huraana. Waa inaad fahantaa cidda ka dambaysa sheekada ay tabinayaan, halka ay ka timid, sida ay u dhigayaan iyo sida ay u dooranayaan qaabka loo gudbinayaba. Su-aashu dabcan ma noqonayso warbaahintee run sheegaysa, balse waxay tahay warbaahintee noo sheegaysa qaybta ka mid ah runta, inta kalena qaranaysa. Oo imika marka laga hadlaya arrinta aqoonsiga Somaliland oo kale, waxay xoogga saarayaan oo ay kicinayaan, ay kor u qaadayaan aragtida Soomaaliya. Soomaaliya dalkeeda lagu xadgudbay, madax banaanideeda la taabtay. Halkan waxaad ka aragtaan dhammaan warbixinadii intii Somaliland la aqoonsay sameeyeen. Waa warbixino ciidda ka badan, falanqeybaa ku jira, barnaamijyaa ku jira, wararbaa ku jira. Dhammaantoodna waxay u xaglinayaan dhinaca dowladda Soomaaliya, iyagoo aan garabka saarayn xaqiiqada dhabta ah oo ah inay xaggana eegaan, xaggana eegaan, dadkana siiyaan markaa inay doortaan halka salku tahay. Dabcanna waa loolanka ka dhexeeya iyaga iyo Israa'iil, oo ay diidan yihiin in Israa'iil ay noqoto mid ay wararkeeda u tabiyaan si taban. Hadda qadiyaddu ma taagna Qasa iyo Falastiin, waxay taagan tahay meel ka baxsan Bariga Dhexe, oo Afrika, Geeska Afrika, meel warbaahinta Alcarabiya iyo Aljaziira inay dhegeystayaashooda wax u sheegaan mooyaane aanay dhegeystayaasha Soomaalida ah ee dhegeysanaya waxba macnaa u kordhinin. 26-ka Disembar 2025 Israa'iil waxay si rasmi u qoosay Somaliland, taasoo ka dhigtay waddankii ugu horreysay ee xubinka Qaramada Midoobay ee qaada tallaabadan. Haddaba arrintani waxay si toosa u taabatay muran muddo dheer taagnaa oo ku saabsanaa mustaqbalka Somaliland, waxayna dhalisay falcelin degdeg ah oo ka timid dowladda federaalka, dalal Carabeed iyo warbaahinta gobolka. Laba ka mid ah warbaahinta Carabta ee ugu saameynta badan ayaynu hadda ka hadlaynay waa Aljaziira Alcarabiya. Si muuqata ayay uga warrameen arrintan, balse qaabkay uga hadleen iyo jihada ay qaadeen ayaa kala duwan.
Warbixintu waxay isku xidhaysaa intee jeer ayay haddaba ka hadleen. Aljaziira waxay aqoonsiga Somaliland ka hadashay marar badan toddobaadyadii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 26 Disembar. Wararku kuma koobnayn hal qoraal, balse waxay u kala baxeen warar kala duwan oo isdaba jooga: warar ku saabsan aqoonsiga laftarkiisa, falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya, mudaharaadadii ka dhacay gudaha Soomaaliya, eedeymo la xidhiidha dano amni iyo istiraatiijiyad oo Israa'iil lagu tuhmeeyey, iyo qoraallo Somaliland kaga jawaabaysa eedeymahaas laftirkooda oo aan badnayn. Aljaziira waxay daabacday falanqayn iyo ra'yiyo arrinta ka eegaya dhinaca saameynta gobolka iyo siyaasadda Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa in Aljaziira arrinta ay siisay miisaan warbaahineed oo weyn, laakiin aan 100% dhexdhexaad ahayn, sugnayn, la hubin, laguna kalsoonaan karin. Alcarabiya iyaduna waxay arrinta ka hadashay in ka kooban inta Aljaziira ka hadashay. Badanaa waxay daabacday warar kooban oo si toosa u sheegaya dhacdada, in Israa'iil aqoonsay Somaliland, in dowladda Soomaaliya ay tallaabada xambaaraysay, iyo in mudaharaad ama hadallo siyaasadeed ay ka dhasheen arrintaas. Alcarabiya ma aysan gelin dabagal dheer ama taxane falanqayna sida Aljaziira, taasoo muujinaysa inay u aragtay arrinta mid muhiima, balse mudnaanta koowaad aan lahayn. Haddaba luuqadda ay ku hadleen baan yara taabanayna. Marka la eego qaab hadalka Aljaziira, waxay adeegsatay warbixin faahfaahsan oo isku dhex jirta warar iyo falanqayn. Inkastoo ay gudbiso xaqin aasaasiya oo gundhigooda marka la eego aasaasa, haddana inta badan waxay xoogga saartaa dhinacyada muranka dhaliya, su'aalo ku saabsan ujeedooyinka Israa'iil, saamaynta tallaabada ay ka yeelan karto xasiloonida gobolka, iyo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya oo isu aragta in madax bannaanideeda la farageliyey.
تصريحاته للعربية، أكد وزير الإعلام الصومالي أن بلاده تلقت معلومات تشير إلى أن إسرائيل تسعى إلى إنشاء قواعد عسكرية في أرض الصومال.
According to the information we have is that Israel wants to set up a military bases in Somaliland, and then those bases will be used to attack some other foreign countries, which is telling you that it's very risky to allow such a thing. And we made it clear that we will not accept any establishment of military bases in Somalia.
Somaliland mararka qaar warbixinada Aljaziira cod way heshaa, balse badanaa waxaa lagu soo bandhigaa iyadoo lagu dhex daray muran iyo eedayn kulidi ah, halkii si buuxda loo sharaxi lahaa doodeeda taariikhiga ah iyo sababta ay u aragto aqoonsiga Somaliland inuu yahay mid sharciga xaq u leedahay. Dabcanna waa duudsi, sida shacabka Falastiin oo kale waxyaalihii ku dhacayay ay si toosa u taabanayeen warbaahinta Aljaziira iyo Alcarabiya, lagana yaabo inay in badan iska ilduufayeen oo in badan ay mugdiga ka saarayeen 7dii Oktoobar wixii ka dhacay Israa'iil. Ay saas si lamida uunbay haddana Somaliland arrinteeda u daboolayeen, arrinta Soomaaliyana ay bannaanka u keenayeen, iyagoo gunta usii gelaya oo kusii dhacdhacaya dabcan, taasoo si fudud loo garan karo halka uu warkooda iyo diiradooda u socoto Aljaziira iyo Alcarabiya. Alcarabiya dhankeeda waxay adeegsataa luuqad toos oo kooban. Warkeedu badanka waa wararka dhacay iyo falcelin ka timid. Ma badna eriyo falanqayn culus leh ama eedeyn qarsoon. Si kastaba ay tahay, haddana qaabka ay u doorato xigashooyinka iyo hadallada mudnaanta ay siinayso waxaa inta badan u turjunta aragtida dalalka Carbeed iyo walaac ay ka qabaan midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Marka la eego dadka ay kasoo wareysteen dhinaca Soomaaliya iyo dadka ay kasoo wareysteen dhinaca Somaliland, waxay waqti ku filan xitaa aanay siinaynin dadka Somaliland ka socda. Su'aaluhu way ka adkaayeen, dhinac bay u xaglinayeen, su'aala lasoo diyaariyey qorsho badani ka dambeeyey bay u eegyihiin. Mararka qaarkoodna xaqiiqooyin iyo waaqac aan jirin ayaa su'aalahaas ka buuxay, halka dhinaca Soomaaliya waqti fiican la siinayey, su'aalaha loo fudeydinayey, halka ay rabaana lagu jihaynayey si ay uga bixin hadalka. Haddaba gabagabadii, aqoonsiga Somaliland Israel kadib 26 Disembar 2020 wuxuu helay dareen warbaahineed oo kala duwan. Aljaziira waxay arrinta siisay dabagal ballaaran oo falanqayn ku jirto, balse jihayn siyaasadeed ayaa ka muuqatay. Alcarabiya waxay ku ekaatay warbixino kooban oo xaqiiqada ku salaysan, balse aan si buuxda dhexdhexaad u ahayn. Qofka doonaya inuu fahmo sawirka haddaba guud waa inuu ogaadaa warbaahintani, labadan warbaahinood midkoodna inaanu ahayn mid nadiifa oo xaqiiqada keliya sheega, balse waa inuu mid walba ka turjumo aragti iyo dan gaar ah. Somaliland marka laga hadlayana, dadkeedu waa inay ogaadaan qaabka qadiyadooda looga hadlayo iyo cidda safdaha furan uga hadlaysa guud ahaan arrimaha jira. Waa wax caadiya in marka arrimo soo cusboonaato warbaahintu ka hadasho, falanqayso, laakiinse in dhexdhexaadnimadu lunto oo dhinaca garab kala saara waxay muujinaysaa sida ay danuhu u yihiin waxa u xooggan ee haga dalka, dadka, warbaahinta iyo guud ahaan wax walba oo ku saabsan dal jira. Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan falanqayntii kooban ku sameynay arrinta warbaahinta Alcarabiya Aljaziira ee ku saabsan aqoonsigii Somaliland heshay kadib iyo siday u tabanayeen dhacdooyinkii xaaladaha ka dhashay arrintaas. Tani barnaamijka lamida kulmi doono, waa anigo Cabdiraxmaan Xuseen idin leh sida ay nabadgeliyo. Teşekkür ederim ah.